Qaar ka mida Suuriyaanka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay u dabaaldegeen guushii ay mucaaradka waddankaasi Suuriya ay ka gaadheen sidii xukunka looga ridi lahaa madaxweynihii muddada dheer waddankaasi Suuriya haystay ee Bashaar al Asad. Waa kuwan qaar ka mida Suuriyaanka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku dabaaldegaya suuqyada magaalada Hargeysa.